Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran channelka Lii Live Media, waxaana leeyahay maalin wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena. Haddii ay tahay markuu horeeya channelka, subscribe noo saar saaxiib, gambaleelkana furo. Waa Lii Life. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xalay hees aan daawanayay. Horta heestan beryahan social media caadi ugu socotaa. Waxaa waaye saaxiibkay CK. CK markaa maqashiin, waxaa soo xasuusinaysiin waaya aan jafa jirnay. Xalay wuxuu reaction ka bixinaya heesta le maxay doortay, guri naag la'aan maba nuuraayo miya? Taas waa malaya, laakiin macnaha guri naag la'aan ma nuuraayo, nal baa la daaray, laakiin guri naag la'aan ma nuuraayo ahayd. Okay, CK waxaa waa horta nin iskaabule waaye. Waa nin aad u weyn, waa i dhali karaa horta, qofaan i dhali kara waaye, sababtaa CK ma yara. CK waxaa waaye nin weyn waaye. Wuxuu meesha soo fadhiisiyey bombale. Macnaha waxay ku tusayay iskaabalnimada inay xanuun tahay horta. Aw CK o iskaabalnimada xanuun waa. Qofka marna hadduu doobnimadu ku weynaado dhibaato waaye, sababtoo ah CK waxaa waaye nin hadda oo isaga iskaabule waaye. Koley isaa og jooskiisa, isaa og xilligu aroos lahay, laakiin heestoo reactionka bixin wuxuu soo fadhiisiyay xabadoo caddaan qurxuleey eh, kaale arage se u shidan tahay, naagaalo cad waay, naagaal cad ma horta malayso. Marka waxaa waaye bombala waaye, bombala meesha fadhiisa shumiyo arse camal sitike waaye. CK beledkan naagaa jooga, xabadoon baa lagu waayaan dhe. Qaraabada macnaha xabadoon bay ku wee saaxiibo, sababtoo qaraabada waa dareemi kartay qaraaba marka lagu dhahayo. Haddana waayaa wax isdhehay si camal, maxaa khaldan CK? Maxaa ka khaldan saaxiibkii? Macnaha heestaa waxay ka dhigan tahay inaysan guri naag la'aan aysan nuureynin. Waa sax, guri naag waa u baahan yahay, ilan naag waxaa waaye iftiin waay. Nal haddii daarta guriga naag ku jirin ma nuuraayo, waana sax, sababtoo laakiin markaas waxaa dareemayay adigina iskaabulo tahay noloshaada dhan oo qiyaali tahay. Oo marka CK waxa waa iskaabulo waaye, noloshiisa dhan khiyaali waaye. Marka khiyaali waay, sababtoo ah macnaha migaan xumaa migaan, laakiin waa jafoole, waa iska jafoonaa. Markoo waa las qabtaa, isa markoo ay qabtaa waa iga jafaa. Marka nolosha waxaa waaye heesta sida qaabka u socota saas waaye. Heesta marka waxay ka sheekeynaya iskaabulnimada guri. Marka maanta markaa gurigan oo iskaabul oo yahay, nin degan yahay, surwaalka xaggoo ku xooraa, inta ku xooraa, saan oo yeela, sariirta waa isku qasantaa, wixii dhan waa isku qasan yihiin. Dharkii haddaa kii wasaqa iyo kii nadiif ee malkalkasa waa las dhexgeliyaa. Laakiin markii guriga ku jirto dumarka baran habeen markay ku jirto, maxaa dareemaysiin? Waxaa dareemaya nolol raaxe eh, sababta waxaa arkaysaa markaas markii meesha wax ku xoortid waa lagaa daba qaadaa, intaa ku xoori waa lagaa daba qaadaa, saana yeeli waa lagaa daba qaadaa. Guri waxaa ka tegay isku darsan, waxaa umaanayso carfaay, nuuraay, kaale argay. Marka waxa waaye nolosha waxaa eh saas. Laakiin marka aad dareentid noloshaada in adiga maanta oo iskaabulo ka baxd oo naag qabtid, marka CK saaxiibkii waxaa kusoo xasuustay iskaabulnimada xanuunka. Horta ani beriyaa iskaabulo ahay, iskaabulnimada wax fiican maaha. Markaasaa xabadii isqabtay, boombaladii isqabtay, waa shumi xabadaa magaca loo bixi kulahaa. Hortaan waa qoslay, waxaan ku qoslay macnaha isaga horta sidiisa nin fani eh waay, iska shactare eh. Anis dagaal ma naga dhexey, saaxiibaana waa isnaqaanaa oo waa iska jafnay, waa isku qabanay, waa isjiidjiidni, waa kala soconay. Saaxiibkii waay, isagana maro i qabtaa, waa iga jafaa, waa fahanteena filaa. Marka waxaa waaye bombal iyo shimi. Waxaan leeyahay saaxiibkii CK, brother, kuley dooqaaga adaa iska leh, anoo kuwaaniya iska aroos waa ka bixiye, has iciilin. Yurub waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay isfahmi waaseen. Yurub waxaa waaye ninka iyo naagta lama waaye, naagtaa wala xuquuqood, ninka waa dambeeya, naagtaa ka horeyso, eeyaa ka horeeya, naagaa ku socod kabaran. Marka waxaa waaye nolosha Yuruba waxaa eh qofta markay aroostid oo kaleeto, adiga iyada isku baawraatiin, iyadaaba kaa baawr sareyso, adaa 50 eh, iyadaa 100 eh. Waa nolosha Yurub sida dadka ay gaalada u dhigaan waay. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa saaxiibkey inay isaga oo noloshiisa in oo xoogoo iskaabulnimada ay ku weynaatay, haddana gabdhihii meesha joogo aysan las aroos karin, haddii las aroosana oo jirayna macnaha xukun xukun. Hadda waxaan arkaa fanaaniinta oo kale, fanaana wuxuu aroosaa Qof kale fanaanad eh wuxuu sugaa marka qoftaas inay u dhaqanto. Waa dhaqmi, waa iska dhaqmi, laakiin markii la fiiriyo nolosha caadiga, qofka markuu fanaan yahay iyo qoftu aroos aysan fanaan ahayn, nolosha dhanba fanaan waxaas ku jiran ee qof iska caadi tahay, macnaha markaas waa fiican tahay. Sembir waxa fiican naagta inaad ka saraysid, inay iyada kaa saraysa, laakiin naag fanaan aroosi aad fanaan aad tahay, maxaas noqonaysa marka? Amarkaa iyo amarkeed jijinay noqonaan, labada amar jijinay noqonaan. Marka waxaa waaye nolosha Yurub waa saas iska eh. Saaxiibkey waxaan leeyahay CK, horta waxaa tahay nin talent leh ee maanta aad loo yaqaano, ee gabdho badana xataa isaga dheheen CK waa jeclahay, saan waay, kan waay, barrakh. Laakiin waxaan leeyahay saaxiibkey, ka faa'iideyso intii lagu jecel yahay, ka faa'iideyso. Had Soomaaliya oo soo socotaa maqlin Muqdisho, waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawo magaaladaada waay, waa ku dhalatay Madiinaa degantaa, waa ku kasaa yaa reer macmacaankaa tahay, shaleemadii waxaa ka shaqayn jirta oo meesha ku taale waa lagu yaqaana, adi waxaa xogtaada dhan waa lahayaa, afaanta filaha. Marka waa liska warhaayaayo, waa lisla socdaa, ummadda waa isla socotaa, wixii dhan waa isla socdaan. Marka waxaan leeyahay saaxiibkey, ka faa'iideyso, guurso, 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 guurso. Boombal wax ma kuu tarayso. Xalay markii aan boombal arko waa yaa waxaas dhahay, walaa sii keesa camal may boombal masnaf karayaas dhahay. Markaas inaa yaabe yaa wala iskaabalnimada xanuun waaye, waxaan dhahay sikii xanuunaaye, yaa haw xanuuna ku haybe markaas yaa. Marka waxaan leeyahay iskaabulnimada xanuun waaye, xanuun waxay ku tahay waa dareemi kartiin. Waxa waaye xanuunka waxaa keenayo maanta adii naag mahaystid, cunug aadkaa yaraa naag qabo, isigaaba iska hooy hooy iska raacaysa hooy, adigina naag ma qabta, nin weynaa tahay, rafaad waay nolosha, waa rafaad iska eh, afaantaa filaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, inta Lii Life ku xiran, maanta waxay ahayd barnaamij caadi, reaction ma jiro, caadi loogu bixinaa barnaamijkan, sababta waxa waaye CK nin weyn waa isnaqaanaa, waa laisqabanaa, waa laiska jafaa. Hadda boomba las jeclaaday, beri maxas jeclaa? Marka xabartoo caddaan ahna waa jeclaa, xabadoo caddaan eh oo kaala arag eh oo reereysoo jeclaahaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibada Lii Life, meel walba aad joogtiin, waa mahadsantihiin inta Lii Life la socoto. Ani ayaama waa waxa waaye update len ku maqanay, update dii maqashiin. Updateka sidiisana waxaa waaye waxyaala update lahay, macnaha wax cusub. Update markii lagu dhaho inaad wax cusub keentid, fahantiin filaa. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, walaalayaal, meel walba aad joogtiin. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii ugu dambeynta waxaa leeyahay CK brother, please and please, iska guurso, boombal iska dhaaf. Guur haddii guursatid waa kheyri, anaa ku dhahay, afaanta filaa. Saaxiibkii aad tahay, meel walba aad joogto, noolaa baashaal. Maantana waxaa ka hadlaya sheekada iskaabulnimada. Hees horta, hees ayaantan waa iga badbadatay, qof kasta waa qaadaa, waa dhegeysanaa, waa arkay. Gurinaag la'aan maba nuuraayo, nalba ala daare, gurinaag la'aan la'aan maba nuuraaye. Waa sax, waa sax, waa saxde, waana saxan tahay. Guri naag la'aan ma nuuraayo, taas anaa kugu raacsan. Aniga hadda niiga sheekeynayo, ma nuuraayo. Shalay saan ahay, maanta saan ahay, labaan kala ahay. Maanta waxoogoo waa ciili, darad saan ahay, qaliirku ahay. Marka waa sax, waa sax. Waxaan leeyahay iskaabulo badan ha guursada, nolosha ha laga gaarayo, ka gaarisay leedahay. Mar haddii waayeel noqotid, wax garab qabtaa waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta ugu dambeyntii, meel walba aad joogtaa, mahadsantiin. Saaxiibkay sii keen waxaan leeyahay saaxiib, waa iska guurso, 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 meel walba aad joogtiin, hee, nabadgelyo.